Waa markii ugu horraysay ee intaasoo fannaani, intaasoo suugaanyahana, intaasoo abwaani ay xisbi taageerto. Halkaasaa ka garan kartaan. Anugu horena waan u sheegay, iminkana waxaan idin leeyahay, sanadkii ugu dambeeyeyba idinkaa xukuumaddii ahaa haddaa Waddani tihiin.
Haddaad arkayseen Muuse Biixi oo ordaaya, dee isagu muu ordayniye, dadkaa ka cararayay, dadka ayaa isaga ka cararayayo, dabeetana wuu eryanayay. Siday dadkaasi uga carareen ayaa taladii iyo wanaaggii iyo horumarkii iyo waxay tala ahaydbana ay uga carartay.
Caawa anagoo ah Ugaas Haaruun, waxaan caddaynayaa caawa isbeddelka ay doonayaan dadka reer Awdal baanana dhinac ka raacayaa caawa.
Inta aad xisbiyada ilowdaan, inay isweydiiyaan dadku maanta halkay Somaliland joogtaa. Maanta Somaliland waxay joogtaa meel ay u baahan tahay in loo hiiliyo oo la badbaadiyo.
Waxa weeye waa dhoofaysaan, dalkii baad tegaysaan, sanaaduuqda ilaalinaysaan, xisbigana waynu la soo baxaynaa, madaxweynahana waynu la soo baxaynaa, Somalilandna waynu badbaadinaynaa, waynu dhisaynaa dowlad Somaliland, dowladda waxqabadka ayaynu Somaliland dhisi doonaa. Qalbi furan iyo farxad kusoo dhawaada.
Run ahaantii aynu toosinno. Waxaynu ku toosinaynaa waa cod, waxaynu ku toosinaynaa waa midnimo, waxaynu ku toosinaynaa qarannimadeenna oo aynu ilaashanno koone ilaa koone.
Dabaaldega ka socda waddankii mid la mid aan anaguna bartada uga sameyno, kuna sii sagootino dadka la shaqayn doona gudaha, haddii Ilaaha yidhaahdo.
Xoog aan maanta aan saarayno MP-yaasha Westminster inay ictiraafaan Somaliland. Waxaan u baahannahay, aan ka codsanayaa shacabkayaga Somaliland inay dhallinyarada xaggan joogta London ama magaalooyinka kale inay aad iyo aad siyaasadda u soo galaan, alashaan aad iyo aad inaan xoog saarno.
Xisbiga Waddani waxa uu ka turjumaya caawa. Xisbiga Waddani magaci waxa weeyaan Somaliland National Party. Qof kasta oo Somalilandna waa Waddani, ama is ogow ama ha is ogaanin, waa muwaadin. Muwaadin buu ka turjumayaa, halka xisbiyada kale iyo ururada kale magacyo kale ay sitaan.
Xafladdana waxaa loo qabtay inay dadka ama bixinno aynu ku ama bixinno baxayey. Horta taasi waa ta ugu muhiimsan ee maanta qolada qurbajooggaa looga baahan yahay, ee gudihii looga baahan yahay ciddii bixi karaysaa inay baxdo. Taa marka laga yimaado, waxaa runtii iyaduna muhiima maanta Ismaaciil baa iga horreeyo dilka yidhi waxa badbaado qaran. Waxaase aad mooddaa sida ay wax u socdaan dadka oo dhan iyagaa fahmay maanta in dalkii la badbaadiyo.
Somaliland Somali qaldaan qaladkii saxoo waa kuwaa qabtee qorshaynayee qabiilkii qubee qoys qudha noqdee qaadirow gargaar. Somaliland safi iyo luul siraadkaa baxee loo sare kacay, sacabka u tuma.
Intaa waxaan ku darayaa, waxaan hambalyanayaa saaxiibkii Cabdirashiid Magaalo oo ah guddoomiyahaygii oo isna loo doortay gobolka Sanaag, kaambeynka gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay guddoomiye hambalyo.
Anigu waxaan hambalyaynayaa oo mas-uul ka ahay oo xogayihiisii xisbiga ahay fanaaniinta qaranka reer Somaliland ee u guntaday maanta isbeddel doonka, ee dareenkooda muujiyey, halabuurka ee ka badheedhay, ee dadka u sheegay runta.
Dal dhan oo isku xidhan baa loo dhiibay Muuse Biixi. Dalkaa loo dhiibay wuxuu noqday dhiishii caana ahayd ee loo dhiibay buu la kufay. Marka inta hadhay uun baan ka qabanaynaaye, waxba yaanaan ku rafan.
Waa xafladdaa lagu amba bixinayo muraaqibiintii dalkii tegaysay.
Waxay noqotay maanta Muuse waynu barannay, waxaa inoo hadhay inaynu Cabdiraxmaan Ciro tijaabino, Doctor Cabdiraxmaan, oo aynu ku sii dayno waddanka reer Somaliland.
May maqlaysaa walaal? Waa mas-uuliyadina saaran weeyaan dalkeennii oo nabada iyo doorashadu ka dhacdo. Waa mas-uuliyad inayna saaran xukuumaddeennu, waxbay walaaqaysaa. Qof kasta hore wadaniga waxaa leeyahay gudihi dibadba.
Ku dadaala nabadgelyada inaad ilaalisaan.
Waxa weeyaan in badan baanu hadal soo wadnay oo halgan soo wadnay. Iminka waxaynu taagannahay iriddii madaxtooyada. Muusena gacantuun baynu ka soo qabanaynaa, halkuu degayana waynu u diyaarinaynaa. Isaga oo warwar badan baa hayo oo isleeyahay.
UK waxaa ka baxaya 932 qof oo u baxaya howlwadeennada xisbiga ee dalkii tegaya, insha Allah bismillaahi kariim. Waxba kaga noqon maayo xisbigii Kulmiye la odhan jiray oo waxaa mara ka ah London baynu caawa joognaa. Halkan waxaa fadhiya Xasan Cismaan, Ismaaciil Cabdijiir, Maxamed Xuseen iyo odayaal kale oo badan. Marka waxaad garanaysaa waxa Kulmiye la yidhaahdaa ma jiraan, dadkii waxay isugu yimaadeen Waddani.
Xisbigu ogtiino buug siyaasadeedkiisii uu soo saaray maalin dhaweyd, wuxuu xoogga saaray bulshada ugu badan Somaliland waa dhalinyaro iyo haween. Dhalinyarada shaqo abuurka loo samaynayo aada uga hadlay. Waddani buuggiisa ta ku taalla, insha Allah bilaahi kariim, beri waynu guulaysanaynaa. Dee waynu sheegaynaa, waxaan leenahay in badan horta anugu ninka ugu horeeyaane ku dhaqmaan leeyahay, insha Allah.
Guushii imika aynu cagta waddada ugu hayno, wax yar baa inoo hadhay, waynu guulaysanaynaa. Tacab badan iyo juhdi badan aynu gelinay hawshan xisbiga, waxay waagta inaynu guulaysanay. Waxaan aad u salaamayaa marti sharafta.
142 goobood baa laga codeeyey, laakiin doorashada waxaa laga codeynayaa 1300 oo goobood. Goob kasta waxaa looga baahan yahay laba muraaqib iyo hal kormeere. Marka waa in si abaabulan gudaha loo galo oo loo tago.
Kana waxay noo hadhay dhowr iyo 50 maalmood. Insha Allah intaana waynu gaadhsiin doonnaa oo kursiga waynu ku fadhiisin doonnaa hoggaankeenna. Run ahaantii waxaan anigu ka imid iminka Boorame oo aan ku soo dhoweynay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha iyo wafdigii uu hoggaaminayay. Dadku iyagaaba doonaya inay xisbiga la shaqeeyaan. Wax dhiba iminka kuma qabno oo recruitmentka ama xagga soo qorista dadka la qoraya xisbiga dhibaato badan nagama haysato.
Walaalayaal, innagu haddaynu nahay xisbiga Waddani iyo madaxdiisa iyo mas-uuliyiintiisa iyo shacabkiisaba, waxaa inaga go'an kow inaynu ka shaqayno isku haynta dadka, dalka iyo diinta. Intaba inaynu isku haynaabaa inaga go'an. Inaynu shacabkeenna isku haynaabaa inaga go'an. Waxaa inaga go'an inaynu qarannimadeenna xoog iyo xoola intaynu ku bixin karaynaba aynu ku bixinno. Taa diyaar ma unay? Taa diyaar ma unay? Qolooyinkii wax sheegsheegaya meelaha la soo diray waxaan leenahay, waar xishooda, halkan qarannimaa lagu hadal hayaa, wax kale laguma hadal hayo. Taas iyada halkaasaynu kaga tegaynaa. Waxaa kaloon doonaynaa inaynu isla ogaanno xisbiga Waddani sida buuggiisa ku cad, buuggiisa ololaha sida ku cad laguna xisaabtami doono. Qodobka koowaad ee aynu ka duulaynaa waxa weeye inaynu ilaashanno. Maxaynu ilaashanaynaa? Waa difaaca qaranka weeyaan. Difaaca qarankaynu u midaysannay. Qolooyin baa meelaha ka odhodhan doona difaaca qaranka kama shaqaynayaan. War annagu waxaanu ka dhignay bilarka koowaad ama rukniga koowaad baanu ka dhignay. Idinku halkeed dhigteen bal difaaca qaranka? Xaggee dhigteen bal noo sheega. Waxay ka dhigeen meelaha dambey ku tuureen, meelaha dambe. Innaga number one buu inoo yihi. Qarannimadaa laga shaqaynaya, difaaceedaa laga shaqaynaya. Waxaynu ka shaqaynaynaa inaynu ciidankeenna garab istaagno, naf iyo maal waxaynu ku tari karaynaba ku tarno. Taana yaan wax kale laydinku akhriyayna, idinku difaaca qaranka number one baa ka tiina, sidaa uu la socda haddii Alla idmo. Waxaan ku soo ururinayaa, innaga aflagaado inaga reeban, ree Waddaniyow, aflagaado hee inaga reeban. Shacabkana u kala abtirin mayno. Shacabkeennu innaga mid buu inooyey, midkaa uu inooyey baynu cod kaga doonaynaa, midkaa uu inoo yahay baynu wax ku siinaynaa, midkaa uu inoo yahay baynu waddankeennana horumar ku gaadhsiinaynaa.